Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intii ka shaqaysay nabadda iyo intii u halgantayba in Ilaahay ka ajar siiyo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Suldaankii guud ee Warsangeli, suldaankii guud ee Samaroon iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo. Waxaan doonayaa inaan falanqeeyo insha Allah guusha ka dhacday magaalada Ceerigaabo. Waxaan doonayaa sidoo kale cadowga ay guushaasi leedahay, weliba afar cadow oo ka mid ah, oo dabcan saddexna soo jiran yihiin, midna shalay dhalan yahay, inaan tilmaamo. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad sheer garayso oo aad subscribe-ta saarato. Ugu horeyn, waxaa magaalada Boorama soo gaadhay ee waddanka Somaliland 2025-kii bishii Ogost 21-keedii Ugaas Cabdirashiid oo ah ugaaska guud ee beesha Samaroon, ahna dabcan ugaasyada ugu faca weyn Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale maanta magaalada Ceerigaabo soo gaadhay suldaankii guud ee beesha Daarood, marna ah suldaankii guud ee beesha Harti, Suldaan Siciid, ahna suldaan ka mid ah salaadiinta Geeska Afrika ugu faca weyn. Waxaa jirta Somaliland afar lugood bay ku taagantah: waa Samaroon iyo Isaaq, Dhulbahante iyo Warsangeli. Waxaa maanta magaaladii Ceerigaabo isugu tegey oo magaaladii Ceerigaabo wada jooga saddex lugood, hal lugna way maqan tahay oo ah Dhulbahante. Iyagana weliba aan war idinka hayo oon xog idinka hayo. Magaalada Ceerigaabo waxa ka dhacay 1991-kii wixii ka dhacay magaalada Burco. 1991-kii haddeedaan ogeyn, magaalada Burco waxay qaabishay oo ay madaxa saaratay dabcan dadkii dhulkaa deganaa, dadkii dhulkan deganaa hadda Somaliland la yidhaahdo, oo waktigaa gobollada waqooyi la odhan jiray, oo beelaha waaweynan idiin tiriyey, kuwa Laascaanood iyo kuwa Baran, kuwa Hargeysa iyo kuwa Boorama iyo kuwa waxa weeye Ciisaba ay waxa weeye xaadir ahaayeen. Maanta magaaladii Ceerigaabo waxay iyaduna haysaa oo ay hoy u tahay waxa weeye nimankii Warsangeli, nimankii reer Sheekh Isxaaq iyo nimankii Samaroon, waxgaradkoodii iyo aqoon-yahanadoodii iyo dabcan sandaladahoodiiba. Waxaa maqan hal lug oo dabcan waxa weeye weliba aad iyo aad u muhiim ah, nimankii sharafta lahaa ee beesha Dhulbahante ayaa ka maqan. Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu dabcan 9 bilood gudahood wuxuu 9 bilood gudaheed isugu keenay bari iyo galbeedkii Somaliland. Maalinkuu talada dalka qabsaday, ugaaska Samaroon waxa uu ahaa dabadmeer, ugaaska Warsangeli, suldaanka Warsangelina waxa uu ahaa dabadmeer. Kuwaa Dhulbahantana halkooday taagnaayeen. Maanta ugaaskii guud ee Samaroon waxa uu ka shaqaynayaa dabcan dadkiisii iyo dalkiisii buu joogaa oo uu leeyahay sidaasaa wacan iyo sidaasaa xun. Suldaankii Warsangeli ahna suldaankii Harti maanta calankii Somaliland buu haweeye magaalada Ceerigaabuu joogaa. Somaliland maanta waxay gacanta ku haysaa guul aad iyo aad u weyn oo dabcan aan odhan karo waxay inoogu dambeysayba guusha 1900 iyo ilaa 97-kii ilaa 96-kii. 1991-kii markii Burco lagu shiray, 97-kii ilaa 95-kiiba haddana dadkii Burco isugu yimi way kala yaaceen. Cadaalad xuma iyo caqli xumaana kala eriday. Iyadana waan kala talin doonaa madaxweynaha. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego afar cadow way guushaasi leedahay, saddex cadow oo soo jireena Iyo hal cadow oo shalay dhaliya. Saddexda cadow ee soo jireenka, ka koowaad waxa weeye nimanka gudaha Soomaaliya uga shaqeeya ee qalbiga Soomaaliya ka aaminsan, ee Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo meel kasta jooga, ee laakiin iska dhigay inay Somalilanderka yihiin. Horta qoladaasi waxay arkeen afar saddex tiiroo waaweyn oo dadkii Somaliland la odhan jiray dowladda ahaaya oo isku tegey, hoos bay u ooyayaan maadaama isku dirkooda ka shaqayn jireen. Qolo labaad hoos bay u ooyeysaa, waa qoladii odhan jirtay cashuurtayadaa lagu nool yahay iyo waxyaabahaasaa lagu nool yahay, oo waa qolo aan qabiil ahayn. Ma aha qabiil gaar oo reer Sheekh Isxaaq ka mid ah, mana aha qabiil gaara oo jilbada reer Sheekh Isxaaq ka sii mid ah, laakiin waa dad guruub ah oo aaminsan haddii Somaliland iswada raacdo, bari iyo galbeed, hawd iyo waqooyi, waxa weeye waxaad leedahay baa la cunayaa. Qoladaasina waxa weeye iyaduna qolbaa hoosta uga xidhanoo way ooyeysaa. Qolo saddexaad baa iyana ooyeysa. Qolada saddexaad ee ooyeysaa waxa weeye waa dowlado shisheeye oo jeclaa Samaroon inay gaar ula macaamilaan, reer Sheekh Isxaaqna inay gaar ula macaamilaan, dhul Warsangelna inay gaar ula macaamilaan. Dabcan Dhulbaanta hadda gaar baabu taagan yahay. Qoladaasina waxay aragtay dadkii dhulkii la odhan jiray Somaliland ee 1960-kii xorriyadda qaatay oo dadkiisa iyo haldoorkiisa Ceerigaabo wada joogaan. Iyaguna waxay leeyihiin, war bilow dalkii burburay inagu soo noolaaday, dadkii qabiilada ahaa ee dhulkaa deganaa ay dowlad inagu noqdaan, oo iyaguna qolbaa hoosta uga xidhan oo way ooyayaan iyaguna. Ilaa ma ogola reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon inay heshiiyaan, Samaroon iyo Warsangeli inay heshiiyaan, Isaaq iyo Dhulbahanti inay heshiiyaan ma ogola, Warsangeli iyo xataa Dhulbahanti inay heshiiyaan ma ogola. Waayo waxay doonayaan inay midba gaarkiisa ula macaamilaan, oo cadowgaasina waa shisheeyo, hoos buu ooya isaguna. Cadow afraad baa jiro, shalay dhalaya, waa qoladan yaree Firdhiya madaxweynaha u yahay ee Firdhiya hogaamiyo oo aan ahayn Dhulbahanto war idinka hayo. Qoladaa yari waa qolo leh, waar Warsangeli muxuu la tegey? Waxaanu doonayna inaanu xaabo ka dhiganno oo aanu mala awaalka iyo bilaayada intaanu u xambaarino, dadka wada dhashay inaanu ku karbaashno oo ay hubka noo qaataan oo ay dameera noo noqdaan baanu doonayne. Waa maxay nabadda ay qaadanayaan? Waa Dhulbahante maaha, waa koox yar weeye. Oo qoladaasina waxay leeyihiin, waar noloshaa laynagu qabanaya hadday sidan isii ahaatee, nimankii Warsangeliya aynu doonayna inaynu adeegsano sawkan Somaliland iyo dalnimadoodii iyo dowladnimadoodii la hadlaaya ee ay wada hadlaayaan dadkii ay wax wada lahaayeen. Qoladaasina way ooyeysaa oo hoos bay ooyeysaa iyaduna, oo waa cadowgii shalay dhaligahaa ee 2022-ka dhashay ee hana qaaday weeye, oo waa kaa Firdhiya wato weeye. Laakiin ma aha Dhulbahante, dadkii sharafta lahaa Dhulbahante ma aha. Weliba dadkaasi dadka ugu qalbiga fiican bay kamid yihiin qabiilka Dhulbahantaa la ydhaa, oo maanta haddii Warsangeliyo iyo reer Sheekh Isxaaq ay Ceerigaabooda fadhiyaan, Dhulbahante saraakiisha Somaliland kaga maqan ee qaranka tawxiid kale ku hoos dhintay ilaa iyo 97-kii iyo ilaa iyo 2022-ka markuu dagaalku qarxay, waxa weeye Dhulbahanta Somaliland way u dhimanayeen. Waxa weeye mar dhexay shakiyeen nimanku, nimankaasi mar dhexay shakiyeen. Waana dad sharaf loo, afkayga way ka nabadgelayaan nimankaasi. Nimankaa maahe, waa nimanka ninkaa gruubka ah, isaguna hoos buu ooyaa. Afartaa cadowba hoos bay ooyaan. Haddaba waxay kaashanayaan baa jira. Iminka waxay leeyihiin Habar Jeclo way ka maqantay nabadda Ceerigaabo, oo waxaa heshiinaya Habar Yoonis iyo haye Warsangeli. Ogow, waa cadowyadii weeye, waa jaajuusiintii iyo kuwii odhan jiray cashuurta yadaa la cunaya, kuwa waxaa samaynaya iyo kuwan yaryara Firdhiya hogaamiye weeye, cid kale ma aha. Ciyaalkan Hargeysa kale Habar Yoonis iyo Warsangelaa heshiiyey waa ciyaalkii xaaraan kunaaxa ahaa ee kalaabta ahaa weeye. Ma ogtahay? Waa aniga aragtidaysaan aaminsanahay. Waayo ma ogola dowladnimo, ma ogola. Waxay ogol yihiin dullinimo iyo bilaa caqlinimo ogol yihiin. Waa qolo, waa dadka isku diraayo weeye. Waxaasaa ku garanaysaan haddaa aragtaan nin nabadda Ceerigaabo wax ka sheegaya, haddaa aragtaan nin Dhulbahante caayaya, haddaa aragtaan nin Warsangeli caayaya, haddaa aragtaan nin Samaroon caayaya, magaca bay leeyihiin. Magac maxaa idiin sheegay? Cadowyada Somaliland. Hadduu xataa Isaaq yahay, waa cadowga Somaliland. Adduunka lama arag meel Warsangeliyo Isaaq ku kala guulaystay, ku kala adkaayeen. Waa been, waa mala awaal, waa mala awaal, waa been. Haddaad maqasho waxaa Dhulbahantiyo Isaaq meelay ku kala adegiina waa mala awaal. Samaroon iyo Isaaq meelay ku kala adegiina waa mala awaal. Waa been. Qabiil qabiil ka adegi ma jiro, waa been. Haddaad maqasho haddaba kuwo Dhulbahantiyo Warsangeli caaya, waa dadkii xaaraanta cuni jiray ee nadaliinta ahaa ee dadka isku diri jire, feer ku daldala, waana cadowyadaasaana lacag siiya aan idiin tilmaamay. Dhulbahantaan ku yaro noqonaya. Dhulbahante waxaa jira qolo ay Somaliland hoosta ka wada socdaan Dhulbahante. Markii nabadan Ceerigaabo la dhigayey ee arrinkan la waday, qolo Dhulbahantaa oo tira annaga qudhayadu nabaddaa waanu doonaynaa baa jira, balse oo dadkoodii waxgaradka dee dabcan dadku waa shacab iyo waxa weeye aqoon-yahan iyo waaweyn, waa dadka aqoon-yahaniinta dadka yidhi. Balse cilada haysataa guuto koowaad baa diyaara. Guuto koowaad waxa weeye Dhulbahantu waxay guuto koowaad u sameeyeen carruurta iyo ciyaalka, oo qofkii si kastuu garaad iyo aqoon u leeyahay ama siyaasi u yahay, haddii guuto koowaad ka hor timaado, waxa weeye gurigii wuu ba'aya. Marka inta dadka shacabka ee Dhulbahante laga dhaadhici ay ka maydhmayso waxaan le maamul goboleed baa noqonaysaa iyo waxyaabaha noocaas ah ayay sugayaan dadkaasina. Laakiin nabadda Ceerigaabo way la socdaan oo hoostay kala socdaan, wayna og yihiin arrinkaa. Laakiin Dhulbahantoo yidhi axdi galay oo yidhi dee dowlad goboleed aynu noqon iyo waxyaabo noocaasa oo wixiina ay been noqotay ayay yara xushmaynayaan oo waxay yara diidan yihiin in la dacaayadeeyo. Sanaag guul baa ka socota, guushii qarankaa ka socota. Waxa weeye midnimadii dadka reer Somaliland, dadkii gobta ahaa ee wada dhashay ee 1960kii gaalka la wada dagaalami jiray ayaa maanta magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, wada fadhiya. Waxa weeye cadowgii kala duwanaana dhammaan hoos buu ooyaya. Haddii aan qodobkaa yaro saxo ay ku rafarayaan ee ah Habar Jeclo ayaa waxa weeye ka maqan Ceerigaabo. Horta taariikh baan xasuusinaya. Waxaa jira 1991kii maalin markii Burco waxa weeye lagu heshiinayey, ninkii dadka soo dhaweynayay mataqaanaa? Maxamuud Xaashi buu ahaa. Markaa Barasaab buu ku magacawnaa. Hadalladiisii isagoo le "Burco kusoo dhawaada, Burco kusoo dhawaada dadkaygiyow", balila daawada.
Aqoon-yahanada, dhammaan ergooyinka kala duwan ee ka yimid beelaha kala duwan, waxaananu leenahay si niyad sami ah, si uurfuurnaan ah, si laabxaadnaana ugu soo dhawaada magaaladayada. Magaalada Burco waa magaaladiinii.
Inaad daawateen baa rajaynaya. Bal imikana Suldaan Siciid waa kaa madaxweynaha la socda, waa nin Habar Jeclaa. Waxa jooga barasaabkii oo xataa dadka isagu ka abaabu imika nabadda dhane la sheegayo. Ninka barasaabkii gobolka Sanaag waa ninka number one kaabuu ka mid yahay, waa ninka Habar Jeclo weeye ee barasaabka ka ah gobolka Sanaag oo dhan bar one. Marka qoladaasina sawiradaa tusa, markaa sawiradaa tustaan maaragtay way yaacayaan, ila waa munaafiqiine. Munaafiqiinta lug bay leeyihiin oo lugta haddaad qabato way yaacayaan. Habar Jeclo power baanu leenahay, Habar Jeclo waa mulkiilayaasha Somaliland baanu leenahay, Habar Jeclo gobolka Sanaag way degan yihiin baanu leenahay, Habar Jeclo sharaf iyo karaamay Somaliland ku leeyihiin baanu leenahay, Habar Jeclo Cabdiraxmaan Cirro garab taagantay baanu leenahay. Marka intaasaynu leenahay, insha Allah arrinkaasina waa guul ee sidaa ula socda.